Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqaliyo daawasho haboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bish sagaalaad 2019. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya jugta madaafiic culus oo Muqdisho laga maqlay iyo faahfaahin dheeraad ee madaafiicdaasi laga helayo. Dowladda Kuweyt oo ku dhawaaqday go-aan saameyn culus ku yeelanaya xarakada Al-Shabaab. Go-aankaasi muxuu yahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Burundi oo shaaca ka qaaday tiradii askartii looga dilay Sabtidii lasoo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya. War xasaasi ahna dowladda Burundi waa ay soo saartay. Xog cajiib, Al-Shabaab oo bilaabay qorshe cusub oo magaalada Muqdisho lagu soo gelinayo qaraxyo waaweyn. Xogtaas dowladdu miyay ka warhaysaa? Waan idinla wadaagi doonaa. Qaar kamid odayaashii dhaqanka ee tagay deegaanada xarakada Al-Shabaab ay maamulaan oo la keenay magaalada Muqdisho, dowladda federaalk Soomaaliya gacanta loo geliyey. Qodobada ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Janalkan Halbeega Wararka subscribe dhaha, calaamada kambalaalka furta, sidii saaxiibada kale ay u gaaraan wararka iyo warbixinadan mar walba janalkan Halbeega aanu soo gelino. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga maqlay jugta madaafiic culus, waxaana xaafado badan oo ka tirsan gobolka Banaadir laga maqlayay jugta madaafiicdaasi. Dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadlayay. Wararka yeelaysa warbaahinta Halbeega Wararka ayaa waxa ay kusoo waramayaan in jugtaasi ay tahay madaafiic ay ridayeen ciidamo tababar uga socda gudaha eeraboorka ee magaalada Muqdisho. Madaafiicdan ayaa waxaa argagax xoogan ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay timiday kadib markii saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya xiriiro kala duwan la sameynay, kuwaasoo noo xaqiijiyey in madaafiicdaasi ay tahay dabriida sameynayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo loo diyaarinayo dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa gudihiisa tababar uga socda, waxaana dad qaar isweydiinayeen ama ay hadal hayeenba in maantay madaafiic lagu weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa waxaa beeninaya saraakiil ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaanay kusoo waramayaan in madaafiicdaasi ay tahay tababar ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo hub culus laga maqlo gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu tababarayo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaarinayo inay kusoo biiraan safka dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Dowladda Kuweyt ayaa waxa ay ku dhawaaqday go-aan saameyn culus ku yeelanaya xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda ganacsiga dalka Kuweyt ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba mamnuucday dhuxusha looga dhoofin jiray gudaha dalka Soomaaliya, oo ay sheegtay inay dhaqaalo badan kasoo galaan xarakada Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda ayaa waxaa la sheegay inay cabsi ka qabto in loo adeegsan karo lacagtani laga helo dhuxusha Soomaaliya falal la xiriira argagixisanimo. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda ganacsiga Kuweyt ay aragtay warbixino kasoo baxay Qaramada Midoobay, kuwaas oo sheegaya inaysan taasi suurtagal ahayn lacagta laga helo dhoofinta dhuxush Soomaaliya lagu maalgeliyo xarakada Al-Shabaab. Arrintaa waxaa keentay inay wasaaradda ganacsiga dalka Kuweyt maantay warbixin kasoo saarto joojinta dhuxusha loo dhoofiyo dalkeeda. Wasaaradda waxa ay mamnuucday dhuxushii laga soo dhoofin jiray Soomaaliya kadib markii ay timiday cabsi loo adeegsan karo lacagtani laga helo dhuxushani arrimo la xiriira argagixisanimo, ayaa lagu yidhi qoraalkani kasoo baxay wasaaradda ganacsiga dalka Kuweyt. Go-aankan ayaa waxa uu saameyn daran ku yeelan doonaa xarakada Al-Shabaab oo dhaqaalo badan ka hela dhuxusha sida sharci darradahi looga dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhuxushan laga dhoofiyo dekadaasi ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay ku lug leeyihiin ciidamada Kenyaanka ee halkaasi ku sugan, inkastoo xukuumadda Nairobi arrintaasi kol hore ay beenisay. Warbixin horey Qaramada Midoobay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay xaalufin xoogan lagu hayo dhirta Soomaaliya, waxaana ay mamnuucday ama ay ka digtaba in dhuxul Soomaaliya laga safriyo. Arrinta ayaa waxa ay timida kadib markii wadamo badan oo ka tirsan wadamada Carabta loo iibgeeyo dhuxul fara badan oo Soomaaliya laga qaado, waxaana wadamadaasi kamid ah Qatar, Kuweyt, Cumaan, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo wadamo fara badan, waxaana si suuq madooba dhuxushaasi wadamadaasi uga ganacsadaan. Arrintan ay qaaday dowladda Kuweyt waxa ay kusoo aadeysaa xilli dowlado badan ay ka ganacsadaan dhuxusha sharci darrada ah ee laga dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dadka qaar ay sheegaan arrintaani saameyn weyn oo ku yeelan doonto dagaalyahanada hubeysan ee xarakada Al-Shabaab oo lacagtaasi dhaqaale fara badan kasoo geli jiray dhoofinta dhuxushaasi. Dowladda Burundi ayaa waxay shaaca ka qaaday tirada askarta Sabtidii lasoo dhaafay Soomaaliya looga dilay.
Dowladda Burundi waxay war ka soo saartay weerar 10 askari looga dilay oo maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidanka dalkaasi oo la hadlay wakaalada wararka AFP ayaa waxa uu xaqiijiyay in weerarkaasi looga dilay ilaa iyo 12 askari oo kamid ahaa ciidamada howlgalka gudaha Soomaaliya ka wada qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Sidoo kale sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay ama warkiisa kusii daray in looga dhaawacay lix kale oo isagoo sheegay in xilligani weerarku dhacay ay ciidamadu ay wadeen howlgallo amni xaqiijinahi. Nasiib daro, 12 askari oo kamid ahaa ciidamadeena ayaa waxaa lagu dilay, lix kalena waa la dhaawacay, waxaana arrintaasi fuliyey xagjiriinta Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday koleen ka tirsan ciidamadeena oo kusii jeeda magaalada Jowhar kana ambabaxay magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi warkani kasoo baxay sargaalkan ka tirsan ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan dalka Burundi. Sabdidii lasoo dhaafay ay ahayday markii agaarka deegaanka Gololey dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar kolonya ka tirsan ciidamada dowladda Burundi ee howlgalka qeybta Midowga Africa AMISOM, kuwaasoo kusugan gobolka Shabeellaha Dhexe, ay ku qaadeen. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay weerarkaasi ku dileen in ka badan 14 askari kuna dhaawaceen tira intaasi ka badan, sida ay hadalkeeda u dhigeen dagaalyahanada hubeysan ee xarakada Al-Shabaab. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa waxay weerar dhabagal ahy kala kulmaan xarakada Al-Shabaab xilliga ay isticmaalayaan wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Burundi waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya howlgallo xoogan ay ka wadaan, kaasoo lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab, waxayna sheegteen ama waxay sheegeen inay tacdiyo xoogan kala kulmaan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. 60 ka mid odayaashii u tagtay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho, dowladda federaalk Soomaaliyana gacanta ay ku dhigtay. Taliska militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Muqdisho usoo wareejiyey qaar kamid ahi odayaashii dhaqanka ee u tegay xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo militariga Soomaaliya ay ka hortageen bishii lasoo dhaafay oo deegaana ka tirsan gobolkaasi ay kasoo qabteen. Taliska militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Muqdisho usoo wareejiyey qaar kamid ahi odayaashii dhaqanka ee u tegay xarakada Al-Shabaab. Qaar kamid a waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in odayaashani gacanta lagu soo dhigay ay gaarayaan ku dhawaad 60 oday dhaqameed, islamarkaana lasoo qabtay xilli ay kusii jeedeen degmooyin iyo deegaana ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay maamulaan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramaya in odayaashaasi lasoo gaarsiiyey. Mid kamid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu inoo xaqiijiyeen halkaasi waxgaradka xiran oo la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inaysan arki karin dad yimaada magaalada Muqdisho kuwaasi oo cadaalad u doonta xarakada Al-Shabaab. Arrinta ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli xarakada Al-Shabaab ay soo saareen go-aan ay in dadkii soo xulay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay iska soo diiwaan geliyaan degmooyinka ee deegaanada xarakada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada dalka Soomaaliya. Arrintaasi ay u tegay xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo militariga Soomaaliya ay ka hortageen bishii lasoo dhaafay oo deegaana ka tirsan gobolkaasi ay kasoo qabteen. Taliska militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Muqdisho usoo wareejiyey qaar kamid ahi odayaashii dhaqanka ee u tegay xarakada Al-Shabaab. Qaar kamid a waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in odayaashani gacanta lagu soo dhigay ay gaarayaan ku dhawaad 60 oday dhaqameed, islamarkaana lasoo qabtay xilli ay kusii jeedeen degmooyin iyo deegaana ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay maamulaan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramaya in odayaashaasi lasoo gaarsiiyey. Mid kamid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu inoo xaqiijiyeen halkaasi waxgaradka xiran oo la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inaysan arki karin dad yimaada magaalada Muqdisho kuwaasi oo cadaalad u doonta xarakada Al-Shabaab. Arrinta ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli xarakada Al-Shabaab ay soo saareen go-aan ay in dadkii soo xulay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay iska soo diiwaan geliyaan degmooyinka ee deegaanada xaraka ayaa waxaa u hogaansamay odayaal fara badan. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay walaac xoogan ka muujisay odayaashaas u tagaya Dagaalyahanada hubeysan ee Xarakada Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado tallaabo noocan oo kale ah, waxaana jiray odayaal horey loogu xiray magaalada Jowhar, Beledweyn iyo qeybo kamid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo iska diiwaan geliyay deegaanada iyo degmooyinka Xarakada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada dalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan odayaashani gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ku jira xabsi ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan la ogeyn habka ciqaab oo ay odayaashani wajihi doonaan. Erge fara badan oo soo xoray xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay iska xaadiriyeen deegaano iyo degmooyin Xarakada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya, kadib hanjabaado kaga timid Xarakada Al-Shabaab. Guud ahaana saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka. Saaxiibayaal, janalkan Halbeega waxaa inaga xasuusinaa inaad subscribe aad saartaan, sii share garaysaan muuqaalkan, saaxiibadana la wadaagtaan, like-ta ugu roonaada, si aad u heshaan warar iyo warbixino xasaasi ah oo aanu janalkan mar walba saaxiibayaal idinkugu soo gudbino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tacaala wabarakaatu.